War degdega: mucaaradka Soomaaliya ayaa ku soo biiray dagaalka sii laba xoogeystay ee u dhexeeya Lafta Gareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo lagu daray Axmed Madoobe iyo Siciidani, lagu sii daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si toosa waxay ula safteen ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku riixayeen, sidoo kalena ay ku shitaarayeen inuu doorasho qabsado, sidoo kalena uu ka hoos baxo gumaysiga Villa Soomaaliya ay ku hayso saddexda hogaamiye ee kale ah Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Mucaaradka ayaa ciidamo, lacag iyo sidoo kale wixii uu doonaba Lafta Gareen u ballan qaaday haddii uu ka hoos baxo xukunka iyo sidoo kale awaamiirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna doonayaan inay hal mar jaanta isla wada qaadaan oo ay la wada dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxay safkiiska kaga bixiyaan Axmed Madoobe, Siciidani, haddana waa Lafta Gareen. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna waa ku soo xigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna bilo kadib waxaa la aaminsan yahay inuu meel cad soo istaagi doono, dhammaan xubnaha maamul goboleedyada ee hadda safkiisa ku jirana ay mid mid uga bixi doonaan. Lafta Gareen dagaalka waa u bareeray, mucaaradka ayaana shitaaray, laakiin ugama bixin dagaalka intay geliyeena garabkiisa ayay taagan yihiin. Xogo kala duwan oo aan helna ayaa muujinaya mucaaradka oo lacag malaayiin dollara Lafta Gareen gacanta ka saaraya, sidoo kalena hub iyo ciidan haddii uu u baahdo u abaabulaya. Si lamida mucaaradka Soomaaliya waxay door ka qaadanayaan sidii Itoobiyaanka iyo Kenyaanku ay u taageeri lahaayeen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciidani doorka ay ka qaateen Laftagareen inuu taga Baydhabo, Sheekh Shariif iyo kooxdiisa Muqdisho iyaguna abaabulka ay wadaan, lacagta malaayiinta dollar ah ee la geeyo Baydhabo iyo Lafta Gareen qiimaha ay ugu kacayaan mucaaradka Soomaaliya ayaa rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidiin, aanu ku bilowno. Mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo lagu daray Axmed Madoobe iyo Siciidani, aan isku nidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, mucaaradka ku midaysan ayaa si ah mucjiso ah oo aan horey loo arag lagana filayn waxay u garab istaageen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mucaaradka ayaa waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn tan iyo markii uu khilaaf xoogani ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddooyinkii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada barakeysan ee Maka. Laftagareen waxa uu intuu Maka ku sugnaa iyo cumrada iyo cibaadada, halkaasna uu ku cibaadaysanayo, waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu la heshiiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka, sidoo kalena si adag ugu diidanaa maamulkiisa kana soo horjeeday muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa muuqata hadda Lafta Gareen inuu isu soo jiijiidayo mucaaradka Soomaaliya, ayna kasoo horjeedaan dhammaantood, oo markii uu kasoo horjeesta Villa Soomaaliya iyaguna ay si toos ay u taageerayaan, ayna doonayaan inay asiga qudhiisa soo saaraan. Xogo kala duwan oo aan helna ayaa muujinaya in maalmo ka hor ama toddobaad ka hor Lafta Gareen mucaaradku ay miiska u saareen inuu ka soo hoos baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee mucaaradku waxay u ballan qaadeen haddii uu Lafta Gareen ka soo hoos baxo Xasan Sheekh ouna ka soo horjeesto xukuumaddiisa ouna la dagaalamo, inay sii doonaan lacag malaayiin dollara, asigana ay taageeri doonaan. Taasi hirgal ayay noqotay ama meelmar ayay noqotay. Haddana Lafta Gareen waa kasoo horjeesta Villa Soomaaliya oo dagaal iyo gacan hubaysan ayaa hadda layskala hortegaya. Sida muuqatana mucaaradka Soomaaliya si toosa ayay hadda u taageerayaan. Haddaba haddiiba si toosa mucaaradka Soomaaliya ay hadda u taageerayaan oo ay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqa Lafta Gareen oo ka wado, ama ay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xaaladdu halka ay ku biyo shuban karto iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn karta lama ogo. Waxa uuna hadda dagaalku u dhexeeya kooxda Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Lafta Gareen gadaal ka taagan. Lafta Gareen asigu waa dagaalamaya, waxa uuna leeyahay aniga Baydhabo waa xajisanaya, waa haysanaya, hooyadeedayna ka taha ma dhiibayo. Mucaaradkuna waxay leeyihiin annaga ayaa ku garab taagan, lacag haddii aad u baahato, haddii aad wax kale u baahato, everything aad u baahato, annaga ayaa ku siinaynaa, dagaalan, xiniye iska raadi, ka hoos bax gumaysiga Villa Soomaaliya. Waa aqbalay Lafta Gareen, dagaal ayuuna hadda u jihaystay. Mucaaradkuna waa garab taagan yihiin oo xogo kala duwan oo aan helnay.
Waxa ay muujinayaan weliba lacag kumanaan kun oo doolarka Maraykanka ah, kumanaan yaana odhane boqolaal kun oo doolarka Maraykanka ah in la geeyey magaalada Baydhabo, mucaaradka Soomaaliyana ay xaggooda ka timiday ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. War xitaa Axmed Madoobe iyo Siciidani ayaa door muhiima ciyaaraya. Ciidamada Itoobiyaanka inay Lafta Gareen taageeraan ayaa lagala shaqaynaya. Sidoo kale Itoobiyaanka ayay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku qancinayaan in Lafta Gareen si automatically ay u taageeraan, maadaama Villa Soomaaliya ay ka gardaran tahay doorasho ay diiday in laga qabto Koonfur Galbeed muddooyinkii lasoo dhaafana oo u afduubnaa xukunka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqata hadda dhinacyadu si weyn ayay u loolamayaan, waxaana laysku haystaa kursiga Baydhabo yaalla. Lafta Gareen in lagu soo celiya ayay rabaan xubnaha Golaha Mustaqbalka, maadaama uu codsigoodii ajiibay, doorashana uu u dhaqaaqay. Madaxda kale ee cabsanaysa ee ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo Qorqor iyo Cali Guulaawana uu dhaba sax ah oo Golaha Mustaqbalka ay doonayaan oo uu jideeyey. Haddaba xaaladdu halkee bay ku biyo shuban kartaa? Waxay wararee soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag. Muuqaalka like saar oo si share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Barlamaan la afduubay ayaa waxaa lagu ansixiyey dastuur aan laysku waafaqsanayn. Aqalka sare kooramkiisa sina kuma buuxo. Dad baa codeeyey oo online ku codeeyey baa laleeyahay oo guddoomiyuhu uu qirtay, taasoo jabinaysa dhammaan habraacyada dastuurka lagu habraaca u ahaa iyo xeer hoosaadka labada aqalba. Aqalka sare waxaa laga rabaa 36, kooramkiisa waxaa buuxiya 36 senatar. Aqalka sare waxaa ka maqnaa baan marka rabaa inaan sheego, waxaa ka maqan sideed senatar oo Puntland ah, waxaa ka maqan lix senatar oo Jubbaland ah, waxaa ka maqan laba senatar oo Galmudug ah, waxaa ka maqan laba senatar oo Koonfur Galbeed ah. 20 senatar ayaa sidaa ku maqan. Laba senatar oo Somaliland ah, waa 20 senatar. 20-ka senatar oo maqan waa laga been abuurtay, ma joogaan magaalada, way ka maqan yihiin. 20-kaas senatar oo annagu waan joognaa, yani way ka maqan yihiin. Labada senatar ee Somaliland, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi, way maqan yihiin, annagu waan ka maqannahay. Senatarada kaleeto ee waxa weeyaan maqan, qayb baa cimro jirta, qayb baa magaaladaba joogin oo howlo geeri iyo wax qabsadeen. So sidee ku dhici kartaa in waxa weeyaan aqalkii sare kooramkiisii laga been sheego? Annagaa taagan oo sheegayna xaqiiqada saxda oo jirta. Golaha shacabkana waa la tirinaya insha Allahu tacaala, waana la sheegaya xisaabta maqan biidn illah. Waa mahadsantihiin.
Waxaan markaana kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isaguna inoo raacin doona aragtidiisa la xiriirta wixii maanta dhacay.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxa aan ka hadlaynaa waxaa weeye, sareedana ka hadashay, anigana aan rabo inaan ka hadlo, waa kooranka sida isku buuxsama iyo nidaamka loo maro. Xildhibaanada ka maqan maanta meesha ayada ah, mid maqanoo dibadda ku maqan iyo mid laga mamnuucay iyo qaar dowlad goboleedyadooda ay u yeerteenba ah ayaan halkan idinka sheegayaa. Jubbaland waxaa ka maqan 33 xildhibaan oo golaha shacabka ah, Puntland 25, South West 18, Galmudug 8, Somaliland 8, Hirshabeelle 9. Totalka dadka ayaga oo aan sheegnay xildhibaanada waa 101. 101 markii laga gooyo 70, boqol, 275 markii laga gooyo, waxaa soo horeysa 174. 174na kuma buuxsanto kooranka dastuur lagu ansixiyo. Maanta waxa aan maqlayay dadaa ku muxuu ahaay online ku codeeyey. Qofka online ku codeynaya oo koorankana ka maqan, sidees codkiisa ansax u noqon karaa? Saddex nuuc ayaa lagu codeeyaa oo xeer hoosaadka iyo dastuurkaba ku qoran. Muxuu ahaay, in codka uu yahay gacantaag oo qofka gacanta uu taago, in sanduuq lagu codaynayo cod qarsoodi ah, iyo in magac u yeel loogu codaynayo. Dhammaantiin saxaafadda maalin walba iyadoo la codaynayo ayay joogi jirteen. Online wax la yiraahda kuma jiraan. Qofka online ku codaynaayo waa qof muxuu ahay ka maqnay kooranka. Qof kooranka ka maqnayna ma codayn karo. Sidaa awgeed kooranka maanta guddoomiye Ansax wuu ka been sheegay. Waxaana aan rabnaa oo aan soo qoranay inaan adduunyada Waadax ugu dhigno. Magacyadii xildhibaanada maqanna waa soo saaraynaa, waana haynaa, iyadoo lifaaqa ayaan kusoo diraynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Markaana waxaa isaguna inoo raacin doonaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sidaad dhegaysateen, waxaa la akhriyey statementigii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo taabanayey waxa dastuur uu yahay, oo ah dastuur inuu yahay heshiis bulsho oo kala xadeynaya awoodaha dowladda oo qeexaya sida baawarka loo isticmaalayo ama awoodda in loo isticmaalo ay tahay. Waa dastuuray qabiiladii Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye dhex martay ku heshiiyeen inay ku wada degaan oo ay reerka ku dejiyaan ilaa laga gaarayo muwaafaqo taam ah oo dastuureed, duruufahana ay ka saamaxayaan, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed, hadday yihiin duruufaha amni, hadday yihiin duruufaha bini aadamnimo, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed ee dalkaas ay ku heshii karaan. Waxaan kaloo caddaynay in habraacii dastuurka lagu ansixinayo dhan la jebiyey iyo xeerarkii baarlamaanka, oo maanta sida meesha laga sheegay 20 senatar iyo 101 xildhibaan ee ay ka maqnaayeen golaha, sida la sheegayna la faafi doono magacyadooda, taasoo macnaheedu yahay kooramkii laba meeloodka ahaa inuu jaban yahay asagani oo lagu ansixi lahaa dastuurka, asagana waa jaban yahay. Siyaasiyanna marka waa u jaban yahay oo maamullo, sida la sheegay, laba dowlad goboleed, madax hore qaran, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaarayaal isugu jira, hogaamiyaal siyaasadeed, iyo waxaa ka maqan 50 xildhibaan ka badan oo loo diidaba inay baarlamaanka ka qayb galaan. Waxaan kaloo ognahay in tahriib, qardajeex, laaluush, guri ku garaac, jabsi in lagu ansixiyo dastuurkaas. Marka kaas dastuur heshiis bulsho ma aha. Hal midoo madaxweynaha uusan fahamsanayn waxaa waaye sida uu ku bixinayo xildhibaan inuu soo tahriibiyo ama mid uu hotel ka wato, waa xildhibaan oo waktiga intaas le ku bixinaya. Maamullo iyo madax hore iyo dad hogaamiyaal siyaasadeedna dan kama lihi uu leeyahay. Hadduusan dan ka lahayn, muxuu xildhibaan u daba joogaa oo diyaarad khaas ugu dira? Waa inuu fahmaa waxa ku qasba inuu xildhibaan diyaarad ugu diro ingeer ah, ayadoo diyaaraddaas ingeerka ah ee 20 qofoodoo maanta oon u dhimanaysa iyo ka badan biyo loogu shubi karo, ama 200 oo qoys biyo loogu shubi karo. Waxa ku kalifay, yaa kalifaya dastuurka inuu heshiis ahaado? Marka heshiiska aan ka hadlayno waa kaas, dastuuraan heshiis lagu ahayn oo heshiis siyaasadeed ahayn oo xeerarkii iyo habraacii dastuurka uu qorayey iyo baarlamaanka aan waafaqsanayn, kooramkii lagu ansixi lahaa aan waafaqsanayn, kaas dastuur ma noqdo. Wuxuu noqonayaa keliya xaanshi meelaha la wareejinayo, sharciyadna ma leh, awoodna ma sii karo qofna. Taas horta inaan ogaano, inaan caddaynaan u baahannahay mowqifkeena. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dad hogaamiyaasha bulshada qaarkood oo caqdi ijtimaaci ah ama heshiis bulsho ee la jebiyey shahaad zuur ka sameeyey. Waa ayaan daro, waa ayaan daro weyn. Caqdiga bulshada oo la jebiyaahu waa shahaatu zuur inaad markhaati ka noqoto, waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado, mana aha mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mid diineed intaba. Waxaan rabo kale inaan ku daro, halkan hoteelkan xalay waxaa laga afduubtay nin siyaasiya, Axmed Hurraa laga afduubtay oo la ogaa oo booliska dowladda federaalka ay afduubteen. Waa ayaan darro weyn. Waa dhacdooyinkiina soo maray oo dadka guryaha iyo hoteelada loogu dhacayo. Maalindhooda waa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh kiridka uu sheegay jiray waxaa kamid ah dad diyaarada kama dejiyo, waa ka dejiyey, hoteello uma dhaco, xala usoo dhacay. Maalinba miduu burinaya wuxuu sheegay jiray. Waxaa dhiman keliya inuu guryaha nagu soo weeraro, taas keliya u dhiman. Ayadana saasaanteedii nin leh oo u eg yahay oo in laga diyaar garoobo ayada nafteeda u baahan doonta. Waa ayaan darro weyn inaad siyaasi deegaan kale ka soo jeegto, ka soo jeego Xamara ku afduubato. Waxay dhalay mataqaaniin hadda reer Puntland in siyaasiyiin deegaan ka soo kan ka soo jeegana afduubtaan ayagana. Xilligii is afduubashada waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo yaab leh in shirkadihii diyaaradaha maalin kasta lagu qasbayo dad rakaaba inay dejiyaan.
Oo sumcaddii iyo magacii lagu dheelayo hay-addii rayadka ahayd ee duulista ee sidaa og tihiinee baryada ah adduunka looga keen in hawadeenna lagu soo wareejiso. Madaxweynaha wuxuu u turaya ma laha diin, dhaqan, duruuf dad haysta, nin wax xeerinayo uu turaya maaha oo ayaan dare aad iyo aad runtii weyn. Waxaan leenahay marka inta dadka Soomaaliya markii xataa colaadda socotay diyaaradaha la iskalama degayay, intay colaadda socotay siyaasi lama afduubanayo. War dhaqankaan dhaqan aan naqaano maaha. Intay colaadda socotay isbitaallo lama qaadanayn oo lagama dhigaynin, dhul dad la siiye lagama dhigaynin, xataa mooryaanta waa ka xishoo jireen isbitaallada. Meeshaa wax la xeerinayo ma jiraan. Saas daraaddeed ummadda Soomaliya waxaan ugu baaqaynaa, saan ku sheegnay bayaanka, in aan u wada istaagno badbaadinta dastuurka. Siyaasiyiin iyo maamullo keliya ma saarna, bulshada dhanay saaranta, sababtoo waxaan ku wada joogno haddii la burburiyana waa waxaan ku kala haadi lahayn, horaan u kala haadna Soomaaliya. Waa mahadsantihin, wasalaam.